بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa oo Sunan Abi Daawuud oo uu alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Alsijstaani raximah llah raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeelo asagii culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga inta ka dambeeyey dhammaantood oo dacwada islaamka, diinta islaamka si mutadawacnimo oo ikhlaas ah u gudbinayo, u faafinayo, ummadda u gaarsiinayo noocyaheeda kala duwan, maaragtay aakharada ay u noqoto maarata fii miisaani xasanaatihim, ay u shafeecdo oo ku badbaado, camalkoodana ay ku saxdaan iyo iimaankooda. Maxaa yeele qofku hadduuna maaragtay cilmi iyo aqoon uuna lahayn, ma cibaadaysan karo, salaad ma tukan karo, ma soomi karo, ma xajin karo, sadaqa lama bixi karo, bir waalideyn ma khayr oo dhan ma samayn karo, xumaanna kama fogaan karo, shara kama fogaan karo iyo macsiyo iyo dembi, khayr iyo wanaag iyo macruuf iyo wixina lama imaan karo. Wuxuu kula imaan waa inay tahay kitaabka iyo sunnada, waa inuu bartaa kuna camal falaa. Annagan Ilaahay kuwa hanugu daro. Dersiganaga caawa waa dersigii 14aad weeye ee kitaabkanaga Abi Daauud, weli kitaabu tahaara ayaanu dhexda uga jiraa. Xadahanaa Muxamed ibnu Sulaymaan, dersiga 14aad weeye dersigan, xadiidkana waa xadiidka 319aad. Xadahanaa Muxamed ibnu Sulaymaan Alanbaariyu, xadahanaa Abu Mucaawiya Aldariiriyu can Ilacmash can Shaqiiq qaala, Shaqiiq wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiyo bayna Cabdillaahi bni Mascuud, haddii la itlaaqo Cabdullaahi layna Cabdullahi bni Mascuud wuu ku dhacaya, iyo wa Abi Muusa Alashcariy, Cabdullahi bnu Qays, Abi Muusa Alashcariy, Cabdullaahi ibnu Mascuud, laba dhexdooda fadhiya meel u dhexeyso. Faqaala wuxuu yihi Abuu Muusa: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan odoogiisaw, aabbihiiow, waa kunyadiisa weeye Cabdiraxmaan, Cabdullaahi kunyadiisii weeyaan. Ara'ayta, waxaad iiga sheekaysaa, waxaad iiga warantaa, low anna rajulanin, qof rag ahaaya, dumar ahaaya, rajula dilaya oo la itlaaqo rag iyo dumar waa ku dhacay, waa adoo qof yiri amaa shaksi amaa ruux, ajnaba hadduu janaaboodo oo falam yajid uuna helin almaaa biyo uu ku qabaystoo ku maydho, shahran bil, bil dhan biyo uu waayo oo janaabada uu kaga qabaysto, amaa kaana miyuusa ahayn yatayamamu kii carraysto oo booraysto oo tayamuma miyuusa ahayn? Hadduu biyo uu ku maydhado uu ku qabaysto uu waayo, miyuuna tayamumi maynin oo miyuuna tayamumka booraysiga gabagabada may u bannaaneen? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, Abu Cabdiraxmaan: laa, maya weeye, maya, ma booraysan, uma bannaan inuu booraysto. Wain lam yajid yuuna helin almaaa biyo shahran bil, hadduu rabo bil dhan yuuna biyo helin ma booraysanhayo, ma gabagabaysanhayo, oo booskii maydhashada qubayska booraysi ma gelinhayo, tayamum lama imaanhayo. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: fa kayfa tasnacuuna, sideed inteed ka maraysaan, maxaad ku suubinaysaa, aad ku samaynaysaa bi hadihi alaaya, aayadda laftigeeda dhawaqeeda, allatii aayadda fii suurati Almaa'ida, Suurat Lmaa'ida aayadda ku jirta inteed ka maraysaan, seed yeelaysaan? Aayaddaasaa xujo idinku noqonaysa. Maxay ahayd aayaddu? Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Falam tajiduu, haddaanaan helaynin biyo, maa'an biyo, fatayamamuu booreysta oo careysta oo gabagabaysta, tayamuma saciidan caro, saciidan maa calaa wajhi alardi, dhagax ahaaya, geed ahaaya, caro ahaata, wixii ardada dusheeda yaa saciid la yidhaha, tayiban oo daahir ah, wax kasta oo daahir ah oo carrada dusheeda saaran, dhagax ahaaya, derbi ahaaya, geed ahaaya, bus oo carro ahaata, ku booraysta. Ilaahay oo ma odhani haddaad biyo waaydaan aayaddaa idima qabanayso, xujo idinkuma noqonayso. Inteed ka maraysaan haddaad biyo ku xidhaan? Ila haddaad biyo waaydaan tayamamu alla yidhi, Almaa'ida oo Suuratu Maa'ida ku jira. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: low ruqisa, haddii loo fasaxa.
Haddii loo rusqeeyo lahum dadka fii haada aayaddan ayada, haddii loo daliishdo aayaddan loo fasaxa oo ku dhaqma la yidhaah, waxay sheegaysa raaca la yidhaah, la awshaku waxay u degdegayaan, waxay u dhow yihiin, waxaa xaqiiqo ah, ilaa barada, ilaa goortii barada uu qaboobo, calayhim dushooda almaa'u biyuhu hadday ku qaboobaan oo biyihii qabow ee noqdaan ama baraf ee noqdaan ama hawadii ee qabowda, biyuhu hadday qaboobaan, ayatayamamuu inay booreysanayaan. War biyaha qabow dhannaan isku dilin, kuma qabaysan karre eh, nimoon iyo korba'aan iyo na gelinhayaan eh, aan booreysanay dhihi lahaayeen, way fududaysan lahaayeen. Ha haddii loo fasaxo aayadda daahirkeeda, fatayamamu saciidan tayiban haddii la yidhaa, dadkii hadhow iisi iyo fudeeda u qaadanayaano, xataa biyuhu hadday qabow ka noqdaan, biyihii oo yaal ayay gabagaba aadahayaan. Ee ma in aayadda la raaca. Ha Cabdullaahi ibnu Qays Abu Muusa saasuu leeyahy, dadka in loo fududeeyo maa. La awshaku waxaa qaba, waxaa shaki ku jira, waxaa xaqiiqo ah oo u dhow yihiin, idaa barada goortuu qabooba calayhim dushooda almaau biyuhu ay qabow ku noqdaan, an yatayamamuu inay gabagabaystaan bisaciid carrada inay ku gabagabaystaan biyihii oo yaal. Faqaala lahu Abuu Muusa wuxuu u yidhi wa inamaa karihtum. Faqaala lahu wuxuu u yidhi Abuu Muusa lahu Cabdullaahi ibnu Mascuud, Abu Cabdiraxmaan lahuna Abu Cabdiraxmaan u noqon Cabdullahi ibnu Mascuud, wa inamaa karihtum waxaad u dhibsanaysaan haadaa arrinkan lihaada, waxaad u dhibsanaysaan inaad gabagabaysataan qabowgan daraaddeed oo aad gabagabada iyo booraysaad ugu cararaysaan oo aad u dhibsanaysaan inaad waxeysaan yaa maaragtay arrintan daraaddeed yaad uga cararaysaa lihaada arrinkan tan daraaddeed miyaad uga cararaysaa? Ha wa inamaa karihtum waxaad u karaahiyeysanaysaan haadaa arrinkan lihaadaa kan inaad waxeysaan aad gabagabaysataan, waxaad uga cararaysaa dadku inay caano ka dhigtaan daraaddeed miya iyaad aayadda tayamumkeeda aad uga cararaysaan oo aad biyo ugu cararaysaan? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud nacam, haa, waana fahamtay ujeedadanada. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa lahu Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu u yidhi alam tasmac miyaanan maqan, miyaynan ku soo gaarin qowla Camaar ibnu Yaasir warkiisii hadalkiisii licumar ibnu Khadaab uu u yidhi bacatanii rasuululahi rasuulka Ilaahay baa i diray sal Allahu calayh wasalam. Camaar baa odhanay fii xaajatin dan asaga u gaar nabiga muraad uu asagu leeyahay, dan uu leeyahay oo u gaar ah ayuu ii dirsaday. Fajnabtu waan janaabay, janaabaa igu dhacday. Falam ajrid maa'a biyo ma aanan helin aan janaabadii kaga maydhadoo kaga qabaysto. Fatamacartu waan galgashay, intaa dharkii iska dhigay iyaa sidii dameerihi maageeli iyaa dhulka intaa iswaray iyaa carradii isku gegediyey oo maydhashuu ka dhigaya, qabaysuu ka dhiganaya. Waan raftay carradii, waa isku rogrogay fi saciidi carradii kamaa tamaraqu siday u galgalato oo u rafato u gelgelimaysan addaabatu daabadu dameeraha iyo baqlaha iyo fardaha iyo geeli iyo ay u gelgelimaystaan yaa carradii isku rogrogay anuu qabayska maydhasho ka dhigaya qabays. Uma ataytu waan u imid, saasaan yaan ku cibaadaysanay annabiya nabigaan u imid sal Allahu alayh wasalam. Fadakartu waan sheegay daalika warkii baan lahu nabiga u sheegay sal Allahu alayh wasalam, arrintii baan nabiga u sheegay oo saas ayaa qabsato saasaan sameeyaan iri. Faqaala nabigu wuxuu innamaa kaana arrintu waxay u ahayd yakfiika kii uu ku kaafiyo an tasnaca hakada sidaa inaa suubis inaa sidaa samaysid oo sida wey ficil ahaan buna u tuso intaa dharka intaa iska dhigta adoo dhan sidii dameerihii amaa geeli aad dhulka ugu rafan laheed, carrada ugu gelgelimaysada ugu rafan laheed, inaa saa tiraahid gacmahaaga aad dhulka saa ugu dhufatay hakadaa saasuu ka wadaa. Fadaraba nabigu uu dhuftay yadeehi labadiisii gacmood biyadayhi labadiisii gacmood cala alardi ardada iyuu saa u saaro ugu dhuftay. Fanafadahaa markaasuu iyuu ka jafay uu hargufay saasuu yiray intuu saa ugu dhuftay ayuu soo qaaday markaasuu saa yiri sayna carradu indhaha uga gelin ayuu saas ayuu yiri markaasuu iyuu wejiga ku masaxay. Fanafadahaa gacmihiisii wuu saa isugu dhawaandhabay oo isugu jafay oo maad isugu masaxay oo ayuu busti iyo wixii soo raacay ayuu ka hargufay oo ka daadiyey. Ha uma daraba uu dhuftay haddana bishimaalihi gacantiisii bidix ayuu calaa yamiinihi midigtiisa saa ugu dhuftay, wa biyamiinihi gacantiisii midigna calaa shimaalihi uu saa ugu dhuftay cala alkafayni labadii kafoon korkooda. Uma masaxa uu masaxay Wejigiisa, foolkiisa, wejigiisa ayuu ku masaxay. Faqaala lahu Cabdullaahi, wuxuu u yidhi: alam tara, miyaanan ogeen, Cumaru, Cumar, miyaanan ogeen Cumar? Cabdullahi waa oranay. Faqaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu lahu Abu Muuse wuxuu u yidhi: alam tara, miyaanan ogeen, alam taclam, miyaanan ogeen, Cumarow, Cumar ya afalam tara taclam buu kuu qoray.
Adiga afalam taraa lagu qoray.
Aniga adaa iska waxa lafti qoraalku bay ku kala duwan yihiin. Taraa iyo taclam waa isku macno weeye. Alam tara, alam taclam, miyaanan ogeyn ama miyaanan arkaynin, miyaanan arag, miyaanan ogeyn baa in lagu fasira fiican, miyaanan ka wareynin oo aanan ogeyn Cumar wa Cumar lam yaqnac, inuuna ku qancin, biqowli Camaar, Camaar qowlkiisa, warkii uu sheegay oo uu soo wariyey oo nabiga uu u sheegay, nabiga uu ku yidhi intaad dharka iska dhigi lahayd oo aad rafan lahayd inaad gacmahaaga saa tiraa oo sidaa aad tiraa oo markaad saa tiraay kabacdi tanatan aad ku masaxtay, tanatan kabacdi wejiga aad ku masaxtay iyo labada kaf, kafka intanaa la yidhaha iyo intan iyaa kafeen la yidhaha, kuwan heenka ay yidhaahdaan. Riwaayad way jirtaa ilaa kilkisha, ilaa xusulka, shaqalka sheegaysa. Waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan oo ka saxiixsan tayamum tan intan iyo intan sheegaysaa ka xoog badan. Saasuu maada leeyahay. Khalaas, gudaha la iskuma dhufanhaya, waa saas. Wejiga markii laga soo masaxa haddii la rabo saasaa la odhanhayaa, saas dhufasho labaad laguma celinayo, halkii mar baa waxoo dhan lagu dhammaysanaya. Khalaas, haddee qubays tahay, haddee weyse loola niyoonayo iyo haddii maydhasho loola niyoonayo janaabo laga waxaa intaa weeyaan. Wax madax la masaxaya iyo wax luga iyo ma jirto.
Haddii badankii oo saas janaabadii iyo weysadii kaa kaafisay, dharkii kaa nijaasa ma iska siibi oo dhar la'aan ma tukanay karta marka, mise dharkan waa ku jira?
Waa su-aal wanaagsan. Dhar haddee wax kaa gaareen oo aad hubtid oo aad meel wax ku og tahay, minidu sideedaba najaasa ma waa xaakada iyo diifkaasay lamid tahay, waa iska xoqaysaa. Intaa haddee qallalan tahay cididun baad kaga fujin meeshay marada ama jirkaaga ay kaga dhigto, waa iska xoqaysaa, taasaa isaga cidida isaga waxaynaysaa. Haddii ay meesha ay qoyan tahay, candhuuftaad intaad ku tugtid aad ku sii qosid unbaad yaa saa ka leedahay, khalaas.
Maya, waxaan ku hadlay kaadi iyo saas kaa Kaadi haday kaa tago.
Ya. Kaadi ah, kaadi haddii maradii kaa gaadho oo waxaa isaga dhehirta aanan helaynin biyo aad ku dhaqatid, waqtigii lama dhaho ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquuta weeyaan. Saasaa salaada ku tukan, mana soo celinayso. Wattaqu llah mastatactum weeyaan.
Waa ku tukana soo celinay.
Ma soo celinayso.
Salaad ma soo celinayso.
Ma soo celinayso.
Wax kaleba ma haysid.
Ya.
Wax kaleba marka haddaad hayo.
Aad wax kale aad haynin oo biyo waxaad isaga dhaqdeen waay, laakiin minita waa iska xoqaysaa, minuu najaasa bas. Wixii su'aala waa bacda caashirka insha Allah dhammaan. Walam yaqnac baa leedahay biqowli Camaar, Cumar inuuna ku qancin oo uuna ku qancin biqowli Camaar, Camaar warkiisa wayna wada socodeen, miyaanan ogeen. Marka Cumar warkiisa lama raacahaye, nabigu maadaama uu qoray oo salaadii sidaa ku tukatay soo celi, waxba kama jiraan, Camaar uuna nabigu ku oranin, Camaar uu saxsana, Cumarna uu ijtihaadhaye. Marka ijtihaadka qofka lama raacahaya, naskaa la raaci mooye, daliilkaa la raaci mooye, madhab hebel baa sidaa qabti iyo sheekh hebel baa sidaa fadwoode iyo ma la dhegeysanaya, lama raacayo. Xadiidkaas ayaa waa xadiis saxiix oo muttafaqu caleyh oo Bukhaari iyo Muslim ee soo wada saareen weeyaan, ee soo wada saareen weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir Alcabdiy xadathana, waxaa noo warramay Sufyaan can Salamata ibni Kuhel can Abi Maalik can Cabdiraxmaan ibni Abza qaala Cabdiraxmaan wuxuu kuntu waxaan cinda Cumar, fajaahu Cumar ibnu Khadaab agtiisaan ku sugnaa oo aan joogay. Fajaahu waxaa u yimid Cumar rajulun, qof baa u yimid, nin baa u yimid. Faqaala ninkaas wuxuu inamaa nakuunu bilmakaani, meel ayaanu deganna oo ku sugannahay, boos, meel, goob, ashahra bil iyo wa shahrayni, hal meel baan ayaan ku nagaanaynaa oo ku sugnaanaynaa, hal boos, hal meel, hal deegaan, bil amaa 2 bilood iyo wa shahrayni, bil amaa 2 bilood, biyana ma helin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: amaa ana aniga miya, falam akun mii usallii kii tukado. Ani haddee saa tahay oo biyo la waayo ma tukanay xataa ajida almaa. Haddaa Cumar ibnu Khadaab ahay, ilamaa biyo aan helo kolaba salaad ma tukanayo anoona weysaysanin ama aan qubaysanin xataa ajida. Faqaala Cumar wuxuu yihi: amaa ana miya, falam akun miihim usallii kii tukado xataa ajida almaa, ilamaa biyo aan helo. Qaala wuxuu yidhi rajulkii, faqaala Camaar wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta horjoogahoodiiyow, amiirkoodiiyow, u taliyahoodiiyow, qaa'idkoodiiyow, amaa tadkuru, miyaanan xasuusaneen, Intee wax kaa maray ma ilowday? Id waqti kuntu aan ahaa ana aniga wa anta, goor aniga adigu aan wada soconno, aan wada jirray, fii ibilin geel, aan geel la wada joognay oo aan geel ilaalinayna, oo fa aasabanaa labada nadaba ee na asiibtay janaabatu janaaba ee nagu dhacday, aan janaaboodnay, miyaanan xasuusneen, amiiru lmu'miniinow? Fa amaa ana aniga miyaa fatamacagtu, waan gelgelimaysay, waan raftay, carradaa isku gegediyey, intaan jiibsa dhex jiibsaday, sidaa marka salaadii ku tukaday, adigu laakiin aad sameen. Oo fa atayna nabiya, nabiga aan u nimaanay sala Allahu alayh wasalam markii dambe, oo fadakartu daalika lahu, aan nabiga u sheegay, miyaanan xasuusaneen? Faqaala Cumar wuxuu yidhi inamaa ana aniga inamaa, oo faqaala nabigu uu yidhi, faqaalada nabigu uu yidhi inamaa kaana wuxuu ahaa yakfiika Camaarow tii ee kugu filan mehe an taquula ee an tafcala, inaad tiraa, inaad samaysid, taquula bimacnaa tafcala wey, inaad samaysid hakada sidaa gacmaha inaad sidaas taquula inaad orati maaha, lagama wada taquula ay tafcal wey. Carabigu saas isu bedelaya, an tafcala inaad samaysid hakadaa sidaas gacmaha dhulku dhufay. Wadaraba wuu garaacay nabigu biyadayhi labadiisa gacmood uu ku dhuftay ila alardi, ardada ku dhuftay. Uma nafakhaha, uu ka afuufay carradii, markaa ka afuufay. Haddaana saasuu gacmihiisa isugu jafay oo uga dhawaaqay, haddana uu afuufay, uu ka afuufay bustii soo raa. Uma masaxa, markuu afuufay kabacdi uu ku masaxay, uu ku jijibay, u marmariyey bihimaa labadiisii gacmood wejhu wejigiisa iyo wayadeehi labadiisii gacmood ilaa nisfi diraaci, ilaa diraaca niskiisa, intan meelaha jaqalkintaada lasoo gaaray bartamaha ayuu masaxay, ayuu ku masaxay ilaa nisfi diraaci, diraaca niskiisa kala barkiisa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi yaa Camaaru, Camaarow, ittaqi illah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso Camaarow. Faqaala Camaaru, faqaala wuxuu yidhi Camaar yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiyow, in shi'ta haddaad doonto wallaahi baan ku dhaartee lam adkurhu abadan, xadiidkaa oo dambe ma sheegay, dadka uma sheegahayo, maadaama aad ilaahay ka cabso, aad ilaahay igu dhaarisay oo ha sheegi aad leedahay yaa oo aan rumaysneen, ma sheegahay abadan weligay inta aan noolahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi kalla, maya, saas maa sheekadu, saas maa, wallahi baan ku dhaarteen lanuwaliyannaka, waan kuu dhiibaynaa talada Camaru min daalika maa tawallay, wixii adigu aad aaminsan tahay, maadaama aad leedahay waa xadiis saxiix oo nabigaan u sheegay oo nabiguna igamuuna hor imaanin, uu ii qoray, igamuuna hor imaanin aad leedahay, taladii adaan kuu dhiibnay, waxba ha joojinin. Laakiinse ilaahay intaa ka maqdi wixii iska hubi un baan anu kuley haddaan Cumar ibnu Khadaab ahayn, laakiinse ha joojinin arrintaana, mas'uuliyaddeeda haddee sax tahay haddee khalad tahay oo adigaa qiyaamaha lagaala xisaabtamihayaa, yaa lagaala xisaabtamaya. Waana xadiis saxiixa weeye, xadiidka asaga ah waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka qofka maaragtay lama waxeenhayo ee maaragtay haddii uu asagu uuna maaragta markaa naskan uu ku qanci waayo oo ijtihaadkiisa uu cuskado, looma haysto. Cumar marka wixii baa ka kale inuu anfiyo oo uu maaragtay uu inkirana wuu diiday. Laakiin qofka lama raaco, qofka waa madaxweynahaagii ama waa sheekhaagii ama waa dulmadhab ama culimadaa isku raactay, jamhuur baa isku raactay, intii la yidhaa naskii iyo aayaddii oo adigu aad og tahay oo aad hubtid ugama tegaysid, ma uga tegaysid. Xadiidkaa saxiix wey. Xadaثna Maxamed ibnu Calaa xadaثna Xafsun xadaثna Acmash can Salamata ibnu Kuhayl can ibni Abza can Camaar ibnu Yaasir fi hada alxadiid, xadiidkan xadiidkan soo qaadanay oo kan ka horreeyey macnihiisu weli. Faqaala wuxuu yidhi Cumar yaa Camaaru, Camaaru, ama faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa Camaaru, Camaaru, inamaa kaana yakfiika, waxa uu kugu fillaan lahaa intaadoo dhan isqaawinaya hakada gacmaha inaad dhulka saa ugu dhufan. Uma daraba, nabigu uu ku dhuftay biyadayhi labadiisii gacmood alarda dhulka ardada. Uma daraba uu ku dhuftay, uu isku garaacay, saasuu isugu waxeeyey ixdaahumaa labadii gacmood cala ukhraa takaduu saa ugu dhuftay oo boorka isaga jafay. Uma masaxa, uu masaxay wejha wejigiisuu nabigu ku masaxay iyo wadiraacayn labadiisa xusul, labadiisa dhundhun, ilaa nisfi saacideyni, labada saacid, labada dhundhun niskooda kala barkooda ayuu gaarsiiyey masaxii gacmaha. Walam yabluq, ma uuna gaarsiinin almarfiqayni, xusudaha ma uu gaarsiinin, jiqilada ma gaarsiinin. Darbatan waaxida, hal dhufasho ayuu wejigii iyo gacmihii ayuu ku wada masaxay. Mar labaad maarata dhulka kumuu dhufsanin. Halkii dhufasho oo koobaad ayuu wejigii iyo madaxaba Wejigii iyo labada gacmoodna ku wada masaxay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu Alwakiic can Alacmash can Salamata ibni Kuheyl can Cabdiraxmaan ibni Abza. Warawaahu waa leedahay Jariir can Alacmash can Salamat ibni Kuheyl can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, yani waa can abihi uu kulli waa isku wada raaceen, waa isku wada raaceen. Xadiidkuna saxiix weeyaan, waa xadiid oo saxiixa weeye xadiidka asaga. Xadaثana Moxamed ibnu Bashaar, xadaثana Moxamed yani ibnu Jacfar, akhbaranaa Shucba can Salamata can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi can Camaar bihadihi alqisa, faqaala wuxuu yidhi nabigu: inamaa kaana yakfiik, waxaa kugu fillaa gacmaad. Wadaraba uu dhuftay annabiyu sal alla alay wasalam biyadayhi, labadiisii gacmood, iyo ila alardi, ardada iyuu ku dhuftay. Uma nafaqa, uu afuufay, fiiha gacantii ayuu afuufay, ama fiihimaa labadii gacmood. Wa masaxa, uu masaxay, bihaa gacantii wejha, wejigiis iyo wa kafayhi buu ku masaxay. Shaka Salamatu, Salama ayaa shakiyey oo shakuraawi kuray. Wa qaala wuxuu: laa adri, ma garanaya, fiihi xadiidka riwaayadda ila almarfiqayni iyuu maade masaxay, yacni oo amaa ila kafayni, amaa kafkuu ku joojiyey gacmaha masaxooda, amaa ilaa xusullada meeshaa xoogaha ma hubi oo waa shakuraan weeyaan. Marka taa ayada xadiidka wax cillad iyo wax daliil iyo daliil cillad uma keenayso iyo ducfi iyo xadiidku saxiix weeyaan. Xadatanaa baa leeni Caliyu ibni Abi Sahl Alramliyu, xadatanaa Xajaaj yacni ibnu Acwar, xadathanii Shucba biisnaadihi bihada alxadiid, xadiidkan isagoo ku socdo waa macnihiisu labada xadiis macnahooda isku mid yihiin ayuu wariyey asna. Qaala wuxuu: uma nafaka fiiha, gacantii dhulka uu ku dhuftay, uu afuufay. Wa masaxa, uu masaxay, bihaa gacantii wejhu, wejigiisa iyo wa kafayhi buu ku masaxay, ila almarfiqayni, ilaa xusullada jaqlada laga gaarayo, oo ama ila diraacayni, ilaa xusullada, ama maada waa shakuraawiya, ama ila almarfiqayn ama ila diraacayn ayuu masaxay. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: kaana Salamatu wuxuu yaquulu kiya alkafayni iyo walwajh iyo wadiraacayn, intaba uu sheegi jiray riwaayadaha, intaba uu warin jiray. Marka mararka qaarkoodna markaa sidaa lagu jamcinayo oo laisugu daaweynayo oo axaadiis u wada shaqaynaya riwaayadahan, mid kastaba loogu dhaqmi karo. Mar haddaana inta kafkaad masaxaysa, marra ilaa diraac kala barkiisa, marra ilaa shaqadka, ha kaa doonta sidaa doontaad u masaxaysa, ha intuba way soo arooreen waana sugan yihiin. Xadaanaa baa leenahay. Qaala Shucbatu wuxuu ihi: kaana Salamat waxaa yaquulu kiina alkafayni iyo walwajh iyo wadiraacayn. Faqaala lahu Mansuur wuxuu u yidhi daata yoomin: undur, fiiri, maa taquulu, ka fiirso, ka baarantay, ka fiirso waxaad ku hadlay, maa taquulu, waxaad sheegi waad warinay, innahu laa yadkuru diraacayni hayruk, adiga mooyaane cid maaragtay maad diraac ilaa diraacaynka sheegahaya ma jiro oo warinhaye oo laga wariye ka fiirso xadiidkan asaga. Waa sax, isagu maana maqal oo waa sugaya xadiidku. Xadaثana Musadad, xadaثana Yaxya can Shucba, qaala xadathanii Xakam can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi can Camaar fi hada alxadiid, xadiidkan macnihiisa oo kale iyuu asaguna wariyey. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yani annabiyu sal allahu alayh wasalam inama nabigu wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiik, Camaaro, waxaa kugu fillaan lahaa altadriba ee inaad ku dhufatid biyadayka, labadaada gacmood, ila ardi, ardada inaad ku dhufat, oo fatamsaxa aad masaxtid bihimaa, labadii gacmood oo wada jira, wejika, wejigaaga, iyo wa kafayka, labadaada kaf aad ku masaxtid. Waana riwaayadda ugu saxiixsan wey, ilaa kafka ku ekeenayso. Wasaaqa alxadiid, xadiidka intiisii kale ayuu waday. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: warawaahu Shucba can Xusein can Abi Maalik qaala samictu, wuxuu yihi Camaar yakhdubu, isagoo khudba akhriyay, bimithli arrintan oo kale khudba ka soo jeediye oo khudbada ku soo qaatay, ilaa annahu qaala wuxuu yidhi lam yanfuk, ha lam yanfuqda uu afuufay mayna ku jirin maadne riwaayadiisa xadiiskiisa, lam yanfuk ayada way ka maqneen. Waxadathana wadakara Xusein ibnu Muxamed can Shucbata can Alxakam fi hada alxadiid qaala wuxuu daraba bikafay, labadiisa kaf buu ku dhuftay, ila alardi wanaafaqa baa xadiidkaana waa xadiis saxiix oo muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ay soo wada saareen oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiix. Xadaثna Moxamed ibnu Minhaal, xadaثna Yaziid ibnu Zureyc can Saciid can Qataada can Casrat can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibnu Abza can abiihi can Camaar ibnu Yaasir qaala wuxuu yihi Camaar: sa'altu nabiy, nabigaa warsaday oo su'aal sal alay wasalam can tayamum, can xukmi tayamum, can shani tayamum, tayamumka xaalkiisa ayaa wax ka weydiiyey oo ka waraysa. Fa amranii, wuxuu ifaray nabigu, uu amray darbatan waaxida, hal dhufasho oo keliya, lilwajhi waalkafayn, Hal mar uun, hal dhufasho uun inaa wejiga iyo gacmaha loogu dhufan. Hal mar un baad saa ugu dhufanaysaa, saasaa leedahay. Mar labaad dhulka kuma dhufanaysid, saas iyo saas un baa leedahay, khalaas. Hal dhufasho iyaa wejigii iyo gacmihiiba maaragtay ayuu ku wada fillaysiiyey oo kugu wada filan. Marka xadiidku waa cad yahay, waana maaragtay midka ugu saxiixsan weeyaan, ugu saxiixsan weeyaan, waa xadiidka ugu saxiixsan weeyaan. Baabu tayamum waa lee fi lxadari, adoona musaafir aan ahayn oo aan socdaalin oo safar aan gelin oo gurigaaga iyo magaaladaadii joogo oo maaragtay tayamumi haya oo gabagabaysanayo oo booraysanhayo ayuu kana ayuu wuxuu u yahay uu booraysanaya adoo xadar. Xadaثana Maxamed, xadaثana Malik Cabdulmalik ibnu Shucayb ibnu Lays, akhbarana abi can Cadiyin. Xadiidka aan ka booday xadiidka daciifka ah waa qaar waa laga boodihayaa, ma akrinayna. Hoos buu ku qorhayaa ka saxiixa iyo ka daciifka. Xadiidka daciifka waa ka boodayna, waqtiisagama lumin hadduu mar daciif yahay. Can Jacfar ibn Abi Rabiica can Cabdiraxmaan ibn Hurmus can Cumeer mawlaa ibn Cabaas annahu samica yaquulu soole: aqbaltu, waa soo aadnay, ana ani iyo wa Cabdullahi ibnu Yasaar mawlaa Maymuuna, Maymuuna bintu Xaaris zawji nabi, Maymuunada oo zawji nabi, nabiga xaaskiisa ahayd sala Allahu calayh wasalam, yaa soo aadnay calaa Abi Jahmi, Abi Juhaym baanu soo aadnay, xaggiisaa soo qabanay oo soo aadnay, u soo baxnay, ibnu Xaaris ahaa, ibnu Samata ahaa, Alansaariy. Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: aqbala rasuul lah sal alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa ka soo jeestay amaa ka soo laabtay ayaa ama ayaa aaday, ka soo jeestay binaxwi bi'ri Jamal, meesha Bi'ru Jamal layidhaha jihadeeda dhankeeda ayuu nabigu ka soo jeestay oo ka soo laabtay. Binaxwi bi'ri Jamal, Bi'ru Jamal xaggeeda, meesha magacaale Bi'ru Jamal layidhaha xaggeeduu nabigu ka soo jeestay. Falaqiya, waxaa jidka kaga hor yimid hu oo nabiga sal Alla alay wasalam rajulu, nin ayaa ka hor yimid. Fasallama calayhi, uu salaamay. Markaasuu maarata nabigu iguu salaamay. Fasallama, nabigu uu salaamay, calayhi, ninkii uu salaamay, maya, fasallama, uu salaamay ninkii, calayhi, cala nabiy, nabigu uu salaamay sal Alla alay wasalam, ninkaa nabiga salaamay. Falam yarudda rasuul, rasuulku salaamtii kama qaadin. Wacalaykum asalaam ma dhihin, ma uu jawaabin. Ninkii waa nabiga salaamay, nabigu kamuuna qaadin salaamtii sal Alla alay wasalam. Xataa ataa, ilamaa uu abbaaro, uu aado aljidaara, derbi meesha, gidaar meesha. Fa masaxa, markaasuu ku masxay nabigu gidaarkii, biwajhi, wejigiisa iyo wayadeehi, labadiisii gacmood ayuu derbiga ku masxay gidaarka. Uma radda calayhi salaam, markuu wejigiisii iyo gacmihiisii uu masxay ka bacdi ayuu ninkii nabigu salaanta ka qaaday, uu salaanta ka qaaday oo uu yidhaha: "Wacalaykum assalaam." Markuu nabigu ninkii uu nabiga uu salaamo, "Assalaamu calayka yaa rasuulallahi," shib buu nabigu ka yidhi, uma jawaabin. Salaada qofku inuu ku salaamo waa sunno, laakiin in loo jawaabo waa waajib, waa fardu cayn, kama aamusi kartid. Laakiin hadday dadkii badan yihiin oo dad badan goobta ay fadhiyaan oo mid annaga nagamida uu salaantii ugu jawaabo nin dad qofkiina salaam ama dadkiina salaam, "Wacalaykum asalaam," inta naga kala aan aamus, fardu kifaayihi uu naga dhacay. Laakiin haddaan dhammaanta naga wada aamusno oo shib a wada nidhaa, kulligeen waa wada dambaabay, aasimiin baa wada nahay, dembi kabaa'ir oo dembi weyn baa ku dhacnay. Laakiin qof kamida oo annaga naga mid ah hadduu salaantii celiyo oo jawaabo, intaanii kale asagaa nooga filan, salaantiisaa nooga filan. Marka nabigu waa la salaamay, asagana la salaamay, nabiguna kama uuna qaadin ilamaa derbi gidaar noocan oo kale uu abbaaro oo uu ku tayamumo. Markuu tayamumay kabacdi ayuu salaantii ka qaaday. Yacni nabigu markaa wayse ma qabin weeyaan, xadatu asqar iyo wax buu qabay ama xadatu akbar uu qabay, labadaba waa macquul weeyaan. Ama akbar uu qabay ama asqar, labadaba inuu mid kamida uu qabay ayaa dhici karto. Marka meesha waxaa laga qaadanaya dikriga Ilaahay, ilaa assalaamu waa ismu oo min asmaa illaahi, salaamtu magacyada Ilaahay bay ka mid tahay. Marka magaca Ilaahay inuu qofka isagoona daahir ahayn inuu ku dikriya oo uu soo qaado waa laga fiican yahay. Waakan nabigu ilamaa uu tahaaro qaato oo maaragtay uu tayamumo, salaadii kama uuna qaadin, ninkii kama uuna qaadin. Taasaa marka laga faa'iidaysanaya dikriga Ilaahay qofka isagoona daahir ahayn inuu maxaa ku Ibraahim uuna wax ahayn aana maaragtay uuna qaadin. Tan kale waxaa laga qaadanayaa derbiga dhagaxa in lagu tayamumi karo, oo sida Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici oo kale madhabtiisu ay qabaan, oo maxaa ku ilaahay Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay asaga haddii derbi lagu tayamumi hayo waa in la qodaa, la jejebiyaa oo la qodaa oo wax ka daadan hayo oo bus iyo wax uun waa in wax ay ka soo baxaan. Intii la qodo oo la jejebiyo Waa in cara laga helaa ee derbiga oo sidaas ah oo waxba kaa soo raacayni gacantaada ma jirto. Xadiiskuna daliishanaya, xadiiskaas oo uu sheekhiisa ka warinayo waa xadiis daciif ah weeyaan, daciif weeye, ma la qaadanhayo, ma lagu dhaqmi karo. Xadiidka Imaamu Shaafici uu daliishanayo inaa maanta caro la'aanteed ama derbiga inuu qoday nabigu, inuu qoday, asaga wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa derbiga inuu qoday maarata oo intuu qodqoday caro uu ka keenay nabigu. Ma xadiidka uu nooc daliishana waa daciif. Sida xataa uu leeyahay xaaskaagu, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa raximahullah madhabtiisa xaaskaaga inay weysada ay kaa jabinayso. Markii xadiidkii Caaisha oo nabigu asagoo tukanaya ciribtiga ka taabatay ama markuu sujuudaya uu qardhuufanhayo lugaha siday uga laabato meeshuu ku sujuudi lahaa, wuxuu leeyahay waxaa dhici kartuu leeyahay inuu maxaa ku iraay fooqa alxaa'il, marada dusheeda inuu maxaa ku iraaye uu nabigu uu ka qardhuufanay, ama ayadoo ee ka taabatay ciribtiisa marada ee nabiga oo ciribtiisa ee daboolan tahay yaa dhici karta. Dannina xaqiiq maaragtay daahir xaqiiqa laguma buriyo. Taxaasoo dhan daliil ma noqon hayaan, daliil ma noqonaya. Naskaa la raaci mooyaane madhab iyo wixi toona lama raacahayo, toona lama raacahayo, midna lama raacayo. Xadaثana Jacfar ibnu Musaafir, xadaثana Cabdullahi ibnu Yaxya Almusriy, xadaثana wali Xaywa ibnu Shureyx can Abi Haadi ana Naafic xadaahu can Ibni Cumar qaala wuxuu yihi aqbala Rasuulahi waa soo qaabin sal allahu alayh wasalam min alqaa'idi, wuxuu ka soo laabtay meel oo kartag kaadi iyo meel ugu aaday qadaa xaaje ayuu ka soo laabtay. Falaqayahu rajulu, nin baa la kulmay cinda bi'ri Jamal, meesha Bi'ru Jamal la yidhaah ayuu nin kaga hor yimid oo uu kula kulmay nabiga sal allahu alayh wasalam. Fasalama, ninkii uu salaamay calayhi cala nabiyi, nabiguu salaamay, assalaamu calayka yaa rasuulahi wuu yidhi. Falam yarudda calayhi rasuul, rasuulku ninkii salaantii kama uuna radinin, kama uuna qaadin sal allahu alayh wasalam, xataa aqbala wala cala alxaa'id, gidaar meesha derbi meesha inamaa uu xaggeeda uu abbaaro nabiga u jeesto. Fawadaca, markaasuu nabigu saaray yadahu gacantiisa cala alxaa'idi, gidaarkii derbigii ayuu nabigu gacantiisa saaray. Uma masaxa, uu masaxay gacantii uu derbiga saaray gidaarka, wejha wejigiisa iyo wayadayhi uu ku masaxay. Uma radda, uu ka radiyey, uu ka qaaday rasuul sal alay wasalam cala rajuli assalaama, markaasuu ninkii salaanta uu ka qaaday. Meesha miyaa hadda ku qoray derbigii uu aaday uu qodqoday intuu jejebiyo qodqoday miyaa meesha ku qoran? Maya, gacantuu uu derbiga saaray. Xadiisku marka uu cadi, laakiin qofkii aan doonayna xadiiska oo luuqluuq iyo laalaab iyo waxyaalo kale raaraadina waxaana jirin, ka asagee u taal, waa hor asaga u taal weeyaan, mana loo baahna dhacaya. Sideedaa nusuusta waxaa muhiimad waa in daahirkeeda mantuuqa ka soo yeeray daahirkiisa in la daliishado oo la raaca waa mutaabaca la sameeyo. Isnaadu xasan weeye, waa xasan weeye xadiidka. Baabuljulubi waa leeyahay tayamum, qofka tayamumka ee janaabada qabo uu gabagabaysanaya, uu boonaysanaya, waa inuu tayamumaa. Xadadanaa Camru waa leeyahay ibnu Coon, akhbaranaa Khaalid Alwaasitiyu ee reer Waasiti, can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata xa taxwiilu sanad. Xadatanaa Musadad akhbaranaa Khaalid, yacni waana ibnu Cabdiraxmaan Alwaasitiyu, can Khaalid Alxadaa ee kobatolaha ahaa, can Abi waale Qilaabata, can Camri waale ibnu Judlaana can Abi Darin qaala wuxuu ijtamacad waxaa kulantay quleematun ari yaa kulmay, xeen ari ah, cinda Rasul sal alay wasalam, nabiga agtiis. Faqaala wuxuu yaa Abaadar, Abaadaro, ubdu fiiha, ariga baadiyaha u kaxee, xoolaha ari ah oo ari sadaqa miya oo la soo arooriyey mise ariguu nabigu lahaa wey, intaa waa macquul. Wuxuuna baadiyaha la qabo oo baadiyaha la aad, duurka baadiyaha gee ariga, ha meelaha daaja oo ku dhaqaaleen ku ilaali. Yaa Abaadar, Abaadarow, ubdu fiiha, arigan baadiyaha la qabo oo baadiyaha la aad, baadiyaha gee. Fabadowtu, baadiyaha la aaday duurka, ilaa Rabwati, meesha Rabwa la yidhaah oo baadiye ah ayaan arigii geeyay, xeentii ariga. Fa kaanad waxay ahayd tusiibunii janaaba, janaabaa igu dhici jirtay, waa janaaboon jiray. Fa amkutu, waa nagaani jiray, 5, 5 beri wa 6 amaa 6 beri ayaa anoo janaabo qaba iska joogi jiray, ayaan joogay anoo janaabo qabo oo biyaha ku qabaysta aan helayn, meel duur oo baadiyana yaan xeentan ariga la joogay. Fa ataytu nabiy, nabigaan imi sal alay wasalam, markaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi nabigu Abudar, yaa Abudar. Fasakatu, waa ka aamusay, shib baan ka uma aan jawaab, hoo ma odhanin, yaa rasuulahi ma odhan, labayka ma odhanin, waa ka aamusay. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam fakilad gablanta ummuka, hooyada Abaadar, Abudaro, hooyadaa ha galan, gablan ha ku dhaco, wiil la'aan owlaan la'aan ha ku dhaco, hooyada ha hoogto, ha gablanto. Liummika weynun, hooyada hoog iyo halaag iyo gablan Allah ku rida hooyada, maxaad iiga aamusaysaa? Fadacaa lii, markaasaan u sheegay, rasuul Allow, ee daahir ma ihin, janaaba qabaa ilaa 6 beri ama 5 beri. Fadacaa nabigu wuxuu iigu wacay lii aniga bijaariyatin sawdaa, gabar madow, inan madow oo xabash oo madow ayuu iigu wacay, gabar madow sawdaa, jaariyad. Jaariyadata addoontana waa la yidhaha, tan xorteena waa inan, waa meesha annagu inan aan nidha amaa gabar. Gabara dadka qaarkood waxay u yaqaanaan ee maarata midday ayagu ee qabaan oo xaaskooda, qaar waxay u yaqaanaan tay ayagu dhaleen. Fadacaa lii wuxuu iigu yeeray bijaariyatin, gabar sawdaa oo madow, midabkeedu uu madow yahay, yacni wuu sii tilmaamaya. Fa jaa'ad, way la timid. Marka ninkan biyo u keen buu yiri, bicusin dooki amaa dhakal amaa xeero amaa baaldi, bicusin dhakal amaa gaawo amaa xaraf, fiihi baaldigaas ama xeeradaa amaa gurafka dhakalka maa un biyo ay ku jiraan ayaa ii keentay. Fasataranii way asturtay bitoobe, mara intay soo qaadtay ayee saa gadaashay ayay saa ugu taagtay oo dadka indhahoodii ay iiga qarinayso. Fasataranii way asturtay bithoobin maro, wastatartu anna waan istasturay xagga hore biraaxilatin, hal baan hortayda, hal geela ayaan hortayda fariisiyey, gadaalna inantii madoobay gabadhii ayaa mara saa gadaashayda ayaa ugu dahaartay oo ugu asturtay, ama ayada labadeeda gacmood ku haysa ama lagu ulood intay dhulka joojiso oo ku mudday ayaa gadaashayd iyo maradii ayaa igu asturtay oo ay ku xidhay, ku kala xidhay bithoobi maro. Wasatartu waan isasturay, waan isxijaabay, biraaxilatin hal yaa xagga horene iska fariisiiyey sidaana dadku awradayda u arag. Waqtisaltu waan qabaystay, waan maydhay. Fakaanii waxaan moodnaa ulqaytu in liga rida canii aniga jabalan buurdhan oo isaareen. Ha saan u fududaaday iyo saan u farxay cajiskii iyo culeyskii 6 beri 7 beri janaabada aan la joogin anoona qabaysanin, markaan qubaystay waan fududaaday, buurdhan in liga dejiyaan moodnaa saan u fududaaday oo nashaaqaan u helay. Fakaanii waaba aniga oo alqaytu aan iska rido iska tuuray canii xaggayga jabalan buur. Faqaala wuxuu yidhi Saciid, faqaala wuxuu yidhi nabigu: asaciidu ayib, carrada wanaagsan, wuduu'u lmuslim, qofka muslimka weysadiisa weeyaan, walow ilaa 10 siniina, 10 sanaba yuuna biyo heline, yaa carrada nadiifka ee daahirka qofka muslimka ah tahaaradiisu wey, uuna ku qabaysanaya uuna ku weysaysanaya. Ha weyse iyo qabays labada waa u noqonaya. 10 sanaba yuuna biyo helin, carradaas wuxuu isticmaalaya saciidka dhagaxa haya iyo geeda haya ee carraha hadda. Fa idaa wajadta markaad hesho almaaa biyo, fa amsikhu istaabsiin oo qubayso, taabsiin, fa amsikhu taabsiin jildaka, maqaarkaaga, dubkaaga, haragkaaga, oogadaada. Fa ina daalika khayrun, saasuu khayr kuugu jiraa. Markaad waadama biyo aad heshid, ilaahu sanadka bacdi ahaad, bilooyinka bacdi ahaad, wiiganka bacdi ahaadna en qubayso. Ha wixii intaan qubaysanin ka hor cibaado asuubisayna way kuu jirtaa, ma soo qalleynayso, way kuu jirtaa. Fa ina daalika khayrun, qabayskaasuu khayr kuugu jiraa. Wa qaala Musadad wuxuu yidhi: quliimatun, ariga baadiyaha la aad uu ku yidhi nabigu, min asadaqa, waa arig sadaqa loo soo aruuriyey oo in dadka loo qaybiyo la rabo oo sadaqa loo soo aruuriyey, zako. Wa xadiisu Camrin baaneene atamu, Camar xadiisku wariyey yaa ka taabsan. Waxaana xadiidku waa saxiix wey, Turmudi iyo Nisaa'i ayaa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeya. Xadiidkan asaga waa xadiis saxiixa weeye. Xadadanaa Muusa ibnu Ismaaciil akhbaranaa Xamaad can Ayuub can Abi Qilaabat can rajulin oo min Bani Caamir qaala wuxuu yihi: dakhaltu fi lislaami, islaamnimadaa soo galay, waa soo muslimay. Fa ahamanii waxaa i murug geliyey, aad ii murgisay diinii, diintayda aad yaa murug ii gelisay. Fa ataytu Abaa Dar, Abuu Dar ayaanu imid, Abuu Dar Lqafaar. Faqaala Abuu Dar wuxuu yidhi: innii anigu ijtawaytu, waan taltabooday, laba biyood baa igu dhacay, taltabiyaa igu dhacday, almadiinata, madiinaan ku xanuunsaday. Maxaa yeele Madiina waxay ahayd intuuna nabigu imaanin meel qaliil badan oo kaneeco badan oo dhoogooy ah oo carra xun ah ayay ahayd Madiino. Markii dambe ayuu nabigu u duceeyey markuu Maka ka soo hijroodo Madiino yimaade, markaasay carasan iyo meel wanaagsan oo hawo fiican ayay noqotay, isu bedel. Faqaala Abu Dar wuxuu yidhi: innii anigu ijtawaytu, waan ku taltawooday, laba biyood baa igu dhacay, taltabiyaa igu dhacday almadiinata, Madiina markaan imid. Fa amaranii rasuulku wuxuu ii amray sal alayh wasalam bidawdin, geel, iyo wa biqanamin, ari.
Inuu maaragtay baadiyaha la aad oo ku dhaqaaliyo uu yiraa duurka la aad oo bidoodin geela, hara geela, neefaf geela iyo biqanabi xoolaha xeel oo ereg oo xoolihiisa dhaqanaa. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi nabigu: ishrab, cab, min albaanihaa dhan. Caano waa la dhamaa, lama cabba, shaah iyo biyaha la cabbaa. Af Soomaali dadka qaarkood saas u yaqaanaan. Ishrab, cab, min albaaniha, geela caanihiisa cab ee dhan. Haa, baadiyahana la aad oo geela ilaa baadiyaha iyo ariga aad ku dhaqaanaysa caanahooda cab. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: waashuku, waxaan shakinayaa fii albaaniya, caanihiisa, geelan caanihiisa iyo kaadidiisa labadooda isticmaal. Qaala haadaa qowlu Xamaad weeye. Faqaala Abu Dar wuxuu yidhi: fa kuntu, waxaan ahaa, aczubu kii ka dheeraada oo ka fog canilmaa'i, biyo, meel aan biyo aan laga helaynin yaa geeli iyo arigii iyaan geeyey oo baadiya duur. Wa macii macay ahli, xaaskaygaa ila jiray. Fa tusiibunii, waxaa i asiibi jirta aljanaabatu, ilaa xaaskaygaa ila joogay oo kaligay ma ahayn, janaabaa igu dhici jir. Fa usallii, waan tukan jiray, bikayri tahuurin, anoona daahir ahayn, intaa xaaskayga u galmoodo oo aan la seexdo iyaa haddana iyaa maaragtay ayaa iska tukan jiray, salaad iska xiran jiray. Fa ataytu rasuul, rasuulka Ilaahi baan u imi sal Allahu alayh wasalam binisfi nahaar, goor oo maalinta kala bar ee maraysa, nisfu nahaar ayaa nabiga u imid sala Allahu calayh wasalam. Wahuwaas nabiguna fii raqtin, koox uu la joogo oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ah uu la joogo, koox asxaabtiisa ka mid ah asagoo dhex fadhiya ayaa nabigu u imid maalin mar ee kala bar ee maraysa. Wahuwa asaguna maanee fii dilli masjid, masaajidka harkiisa uu ku sugan yahay, masaajidka harkiisa uu ku sugan yahay, ha harka masaajidka, hargalbeedkiisa uu ku sugan yahay. Faqaala markaas, faqaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Abuu Dar, Abuu Darow. Faqultu, waxaa idhi: nacam. Halagtu yaa rasuul, rasuulkanow, halaag baa igu dhacay, inkaaraa igu dhacday, waan hoogay, waan halaagsamay, inkaaraa igu dhacday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka? Oo maxaa ku halaagay? Halaagga aad sheegaysa muxuu yahay aad ku dhacday? Maxaa ku halaagay? Qultu waxaa innii anu kuntu waxaana aczubu kii ee abcadu, kii ka fog, canilmaa'i, biyo iyaan ka dheera, meel aan biyo lahayn baan joogay. Wa maci ahli, xaaskayga ila joogay. Fa tusiibunii, waxaa asiibahay aljanaabatu, janaabo. Fa usallii, waan tukan jiray, bikayri tahuurin, anoona daahir ahayn oo janaabo qaba iyaa salaadii kama tegi jirin ayaan tukan jiray. Fa amaranii rasuulku wuxuu ii amray sal alay wasalam bimaa'in, biyo ayuu ii dalbay. Fa jaa'a bihi jaariyatu sawdaa, inan madow, jaariyad madow ayaa biyo keentay. Bicusin, doobki ayaa ku keentay, amaa baadi amaa xaraf amaa dhakal amaa gorof amaa gaawo waxaad u taqaan. Yatadaqdaqu, biyihii oo maaragtay markay wadnay weelka ay ku wadnay dhexdooda balaqbalaqle oo balaqbalaqle oo maaragtay saa u balaqbalaqleynaya, yatadaqdaqu, balaqbalaqleynaya. Maa huwa, weelku ma ahayn bimal'aa, biyaha ee ii keentay weelka ma buuxineen, weelku ma buuxin, uu dhinna, maadaama uu haaf uu ahaa oo uuna weelku uuna buuxin, iyaa biyuhu shaqashaqshaqshaqshaq lahaa, balaqbalaq iyaa lahaayeen. Weelka dhexdiisa biyuhu ka shanqanahaya, biyihii ee weelka bicusi. Marka doobkina waa laydhaa, baaldina waa laydhaa, xeerana waa laydhaa, ha amaa gorof, gorof iyo gaawo iyo dhakan iyo qofkii baadiyaha soo mara xoolaha lagu maalo wey oo lagu liso. Ha inta waa culimadu way dhihi jireen. Maa huwa ma ahaane cusigaasu bimal'aana kii buuxay. Fatasatartu, waa is asturay, ilaa baciiri, ritigayga awatay ayaan isku asturay oo gabaad ka dhigtay. Fakhtasaltu, markaasaa maydhay oo qubaystay. Uma ji'tu, markaasaan u imid nabiga u imid markaasa soo qiiray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yaa Abaadar, Abuu Daro, ina saciida, waxa arlada dusheeda saaran adayiba ee nadiifka ah ee daahirka ah, tahuurun, waa tahaaro, qofka muslimka ah tahaar uu yahay, geedash iyo dhagaxaan iyo carrada iyo. Wain lam tajid ilmaa, biyaba aanad helin, ilaa 10 siniina, 10 sana haddaa raba biyo, haddaa rabta biyaba aadna helin waxa carrada dusheeda saaran qofka mu'minka ee muslimka ah tahaaray u tahay, uu ku tahaaro qaadanaya. Fa idaa wajadta, markaad heshid, almaaa, biyo, fa amsiku, taabsii, jildaka, xarankaaga, maqaalkaada, dubkaaga, oogadaada, yacni qubayso markaad biyo hesho. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahada Xamaad wey ibnu Zayd can Ayuub lam yadkur abwaabaha, caanaha baadiyaha geedan iyo ariga la aano caanihiisa caddan uu yidhi, laakiin riwaayadan ee maaragtay kaadidu kuma jirin. Laakiin riwaayad kale oo Bukhaari oo saxiixa jirto oo niman caloosha laga qabto, caloosha ee badato, kaneeca oo cuntay, dhaymaaya oo cuntay, Oo caloosha ka baaray, baadiye aada oo geela ee maaragtay kaadidiisa caba oo isku daaweeye. Markay caafimaadeen, ninkii geela la joogay intay dileen, waa ayagii geelii la tagay oo markii dambe lasoo qabanayo laanay. Kaadida geela marka inay daahir tahay oy najaase ahayn, xaaraanna ahayn, labada midna ayna ahayn ayaa xadiidka laga qaadanaya oo loo daliishanaya. Maxaa yeele shay daawo ah xadiis baaba odhanaya Ilaahay uma dhayda daawo uguma darin shay najaase ah maa xaaraan daawo. Marka kaadida geeli iyo kaadida loodka iyo xaarkoodii iyo arigi iyo waxa caanihii hilibkiisa la cuno daahir weeyaan, najaase ma aha, waa daahir weeyaan, daahir weeyaan. Xadiidkaas iyana waa xadiis saxiix. 10 intii muddadii Abudar asagoo janaabo qaba uu iska tukanaya, iska cibaadaysanay, soo qallee nabigu ma uuna dhihin. Wattaqu llah mastatactum walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa weeyaan. Annagaa marka diintii aan baranaynin oo maaragtay cariiri isgelinayno iyo waswaas iyo shaki iyo maxaa la yiri iyo maxay noqonaysaa iyo laakiin hadda qofka xaqii u barto oo kitaabka iyo sunnadii u bartay, especially sunnada uu bartay, axaadiista. Maxaa yeele Qur-aanka hadduu qofku 10 jeer uu tafsiirka 1000 jeer uu dhameeya, weli maaragtay jahli kama dhaxayo oo maaragtay qofka kaloo jaahil uu yara qaamaa mooyaan. Waxa wax kala dhigi oo kala fasir oo kala cadee waa sunnada wey. Qur-aanka waxa fasiri oo sharaxi oo macnihiisa banaanka soo dhigi waa axaadiisa way, sunnada weeyaan. Sunnada in la fahmo marka waa waajib weeye, farducayn weeyaan. La-aanteed maaragta qofku jahli kama baxay. Baabu idaa khaafa aljunuub, qofku janaabada qabo markuu cabsado albarda, qabow uu ka baqa oo biyihii maaragtay dhibaato inay.
Halka aakhirkaas wuxuu sii raacinaya: hada laysa saxiix walaysa fi abwaaliha, qaala Abu Daawuud, beytka inta yare ugu dambaysa.
Ha, qaala waa leedahay, qaala Abu Daawuud rawaahu Xamaad ibnu Zayd can Ayuub lam yadkur abwaabaha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada laysa bisaxiix walaysa fii abwaaliha ilaa xadiisu Anas wey tafarada bihi ahlu lbasra. Waa inta leeyahay, yani wuxuu leeyahay saxiix ma aha kaadida weeyaan, qaybta kaadida ma aha, xadiidka oo dhan ma aha. Waa sax weeye, ee xadiidku sida kale waa saxiix weeyaan. Baabu idaa khaafa aljunuub, qofka janaabada qaba markuu ka baqa uu ka cabsado albarda, qabow, biyaha inuu ku qabaysto ama ku weysaysa dhibaata inay ka soo gaarto, xanuun kolba-aaniyo iyo waxyaaba hadduu ka baqa, muxuu samaynhayaa? Atayamamu waa su'aal weeye, ma gebagabaysanaya, ma booreysanaya mise maya? Muxuu samaynaya? Xadatanaa Ibnu Muthana akhbaranaa Waheyb ibnu Jariir, Wahab ibnu Jariir akhbaranaa abi qaala samictu Yaxya ibnu abi ibnu Ayub yuxadisu waana can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Cimraan ibnu Abi Anas can Cabdiraxmaan ibnu Jubayr Almisriy can Camrin ibni Caas qaala wuxuu yihi Camr ibnu Caas: ixtalamtu, waan ixtiraamay, biyaa iga yimaad fii leylati baarid, habeen qabow ayaa janaaboobay, fii qaswatin daatu salaasil, qaswadii daatu salaasil oo maxaabiistii lasoo silsiladay lasoo qabtay, daatu salaasil la odhanayay, ama waa meel magaceedaa lii, ama waa silsiladii ee maaragtay maxaabiistii gaalada oo lasoo qabtay lagu soo silsilayaa loogu magacdhay duulaan, ama meesha magaceeda iyaa daatu salaasil ayaa maaragtay iyaa la yidhaah, ama waa meel ee biyaheedu ee qabow yihiin. Intaa waa lagu fasiray oo biyo durdurahayo oo aad u qabow oo baraf way ahaydna waa la yidhi. Salaas mid aad tiraahidba. Fa ashfaqtu, waan ka cabsaday in istaqaltu, in iqtasaltu, inaan qubaysto, inaan maydhado, an ahlika, haddaan qubaysto oo maydho oo aan maydhado, biyaha qabow aan ku qabaystay, inaan halaagsamo oo dhinto ama xanuun igu dhaco ayaan ka baqay. Fatayamamtu, waan gabagabaystay, waan boonaystay, waan boonaystay, waan boonaystay. Fatayamamtu, waan boonaystay. Uma sallaytu, waan tukaday, waan tujiyey, biasxaabi, asxaabtaydii imaam baan u noqdo, asubxa, salaadii subax baan ka bixiyey, salaadii arooriyaad oo fajar. Fadakaruu dalika lilnabiy, nabiga u sheegeen, waxay yidhahdeen ninkaasu Camar ibnu Caas asigoona maaragtay oo janaabo qabo oo aan qabaysanin ayuu rasuul Allah imaam noo noqdo la tujiyey yidhahdeen. Qof aan daahir ahayn oo janaabo qabaa la tujiyey oo imaam noo noqdo sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Camru, Camr ibnu Caasow, sallayta, ma tujisa, biasxaabika, asxaabtaada, wa anta junub, adoo janaabo qaba ma jirta inaad tujiso oo salaad ka bixisay? Fa akhbartu, waan u warramay, biladii kii manacani, waxa qabayska ii diiday ayaan uga warramay, oo min aliqtisaali, inaan maydho oo qabaysto waxa ii diiday oo ii hortaagnaa ayaan u sheegay, inaa qabow daran uu jiray. Wa qultu, waxaan innii anigu samictu, waan maqlay, samictullahi, Ilaahay baan ka maqlay, sal alay wasalam, samictullahi, Ilaahay baan ka maqlay, caza wajalla yaquulu, Ilaahay oo ma dhihin.
Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaa taqtuluu, ha dilina, ha halaagina, anfusakum, naftiina ha halaagina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum raxiiman, Alla waa kii idiin naxariista eh yaa naftiina ha halaagina. Ilaahay oo ma odhan aayaddaasa waxaa u tagay anuu biyo helaayo aan biyuhu uga tagay oo aan u qabaysan waayo, maaragtay naftay inaan haligo ma rabi, taasaan u tayamumay oo biyaan uga leexday. Waqultu waxaa ini anigu samictullaha, Ilaahay yaan ka maqlay, yaquulu alloo leh oo leh: walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiina, in Allaha Ilaahay kaana bikum wuxuu ahaaday raxiiman kii idiin naxariisanay. Annisaa, Suuratu Nisa, aayadda 29aad. Fadaxika rasuulku uu qostay sal alayh wasalam, uu ku qoslay, walam yaqul shay-an, hadalkana kuma uuna celin. Qosolka iyo wixiga waa uu qoritaan uu u sugay, yani waa saxsantahay weeyaan, wax saxa waa suubisay, waa saxsan tahay. Haddaaba naftaada aad badbaadinayso waa sax weeye. Ilaa laa yukalifu Allahu nafsa ilaa wuscaha weeyaan. Marka hadduu qofku naftiisa uu ka baqaayo dahaaro la'aan, weyse la'aan, xataa hadduu tayamum helayni imaadna oo biyihii uu ka baqaayo ayuu tukanaya, cibaadaysanaya, mana soo celinay, soo celina ma orani. Marka qofka uu isbitaal ku jira oo wax ku xirxiran yihiin, kaadidii iyo saxaradii tuubo ka wado, maradiisi iyo jirkiisii oo dhan dhiig iyo kaadi ay ku socdaan, ma ka tegaha salaad. Maskaxdiisiiyo xusuustiisu intay joogto waa inuu tukadaa. Daahir ma ihini, maradaa najaase iga iyo oo kaadi igale iyo dhiigle iyo waxbaa iiga daadaata iyo jirkayga iyo maraday daahir ma aha markaan hadhoo caafimaado oo inuu caafimaado inuu ku dhiban xanuunka muxuu ka ogyahay oo meesha meedkiisa laga soo qaadahaya. Marka maskaxdiisuba hadday joogto kama tagahaya, daahir ma ihin sababteeda ugama tagahaya, cibaadadii salaada ugama tagahaya. Axaadiistan caawa aan wada maraynaa daliil u ah oo loo daliishanaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: Cabdiraxmaan ibnu Jubayr Masriyun baa leen, mawlaa baa leen, Khaarijatna baa leen ibnu Xudaafat, walaysa huwa ibnu baa leen Jubayr baa leen ibnu Nufayl. Bukhaari xadiidkan tacliiq buu ka dhigaa, laakiin xadiidku waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiidku waa saxiix weeyaan. Xadaثana Musadad, xadaثana Moxamed ibnu Salamat Almuraadiyu, akhbaranaa bale ibnu Wahab ibnu Abi Laycat wa Camr baa leenay ibnu Xaaris can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Cimraan ibnu Abi Anas can Cabdiraxmaan ibnu Jubayr can ibni Abi Qays mawla Camr baan ibnu Caas ana Camr ibnu Caas kaana wuxuu ahaa calaa sariyan, wuxuu madax u ahaa Camr ibnu Caas ilaalo waardiya la diray yaa maaragtay iyo hogaamiye u ahaa, madax u ahaa. Wadakara alxadiid uu sheegay naxwu xadiidka macnaa ayuu sheegay oo hore usoo. Qaala wuxuu yihi: faqasala maqaanimahu, meelihiisa laalaabka oo tarti iyo kilkishi iyo ayuu dhaqay, wa tawada'a, oo najaasadii iyo yani wasaqdii ee ku gabanaysa oo ku qarsoomaysa. Faqasala uu dhaqay maqaanimahu, meelihiisa laalaabka ee kilkishi iyo tarti iyo meelahaas xagashi iyo ayuu dhaqay. Watawada'a, uu weysaystay, wuduu'u lisalaad, weysadii uu salaad u weyse qaadan jiray oo kale weysay. Uma sallaa bihim, dadkii buu tujiyey. Fadakara naxwu xadiidkii hore, xadiidka macnaa wuu sheegay. Walam yadkur, ma sheegin, atayamuma, tayamum ma sheegin, tayamum ma sheegin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaa hadihi alqisata can Alawsaaciy can Xasaan ibni Abi Catiyat qaala fiihi fatayamama, ayada riwaayad laheed. Waa xadiidku waa saxiix weeyaan. Baabu waa leedahay fi majruux yatayamamu, qofka dhaawac uu gaaray oo dakhar uu gaaray oo dhaawac uu gaaray oo tayamumahayo oo gabagabaysanayo oo dhaawac uu soo gaaray oo dhaawaca sababteeda biyihii uga baqahayo. Xadaanaa waa leeda Muusa ibn Abi Cabdiraxmaan Alanqaakiyu, xadaanaa Moxamed ibnu Salamata can Zubayr ibnu Qureeqin can Cataa can Jaabir qaala Jaabir: kharajnaa, waan baxnay, fii safarin, safar ayaanu u baxnay. Fa asaaba rajulan, nin waxaa asiiba oo minaa naga mid ah, xajarun, dhagax baa ku dhacay. Fashajahu fii ra'sihi, dhagaxaasu madaxuu ka dakray oo dhaawac ka gaarsiiyey. Nin naga mid ah uu madaxa dhagax uga dhacay. Uma ixtilama, isagoo dakharkaa le uu ixtilaamay oo maaragtay ayuu isku jinaaba ee ku dhacday uu ixtilaamay. Fasa'ala asxaabu, asxaabtiisii buu su'aalay: war saasaa igu dhacday, dhaawacanna uu igu yaal, waana janaaboobay, maxaa ila gudboon? Ayuu yidhi. Asxaabtiisii buu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tajiduuna, ma ii helaysaa ninkii dhaawacu uu gaaray, lii aniga ruksatan, fasax ma ii helaysaa, fi tayamumi, biyaha inaan iska dhaafo oo janaabana waa igu dhacday aanan ku qabaysanin oo aan tayamumo? Wax daliila ma ii helaysaa oo ii banneenayo inaan tayamumo oo aanan biyo istaabsiinin? Daliil ma ii helaysaa? Faqaaluu waxay idhahdeen: maa najidu laka ruksatan, Wa anta taqdiru calaa maa, adoo biyo heli karo maaragtay ma tayamumi kartid. Wax daliil oo kuu ogolaanaya ya inaad tayamumtid ma jiro adoo biyo heli karo. Biyo la'aan baa loo tayamumaya oo loo gabagabaysanaya. Wa anta adigu taqdiru aad awoodid oo aad kartid calalmaa'i waana biyo aad heli kartid. Faqtasala uu maydhay, uu qabaystay, famaata uu dhintay. Suulbood baa ku dhacay maadaama madax uu dhaqan ka gaaray, sidii uu ku dhintay. Ha, biyihii baa sabab looga dhigay uu ku qabaystay. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, cala nabiy, nabiga aan u soo galnay sal alla alayh wasalam, ukhbira bidaalik, qisadii waa nabiga looga sheekeeyey sida wax u dhaceen. Faqaala nabigu wuxuu ihi: qataluuhu, way dileen, qatalahum Allah, allaha laaya dhammaantood, ninkii way dileen oo dayaceen oo iyay dileen. Ha, alaa sa'aluu, maxay u su'aali waayeen? In lam yaclamuu, haddaan ayagu cilmi iyo aqoon eena lahayn. Dadka cilmiga Ilaahay wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Maxay ayagoona cilmi lahayn u fadwoonayaan oo leeyihiin adoo biyo heli kartid ma tayamumi kartid oo annaga ma rusqa kuuma hayn? Maxay u leeyihiin haddayna ayagu cilmi iyo wixi lahayn? May dadka su'aalaan? Fa inamaa shifaau lcayn, qofka jaahilka ah oo maaragtay aqoon aanan lahayn ya daawadiisu waxa weeye, caygu waa jaahil, as-su'aalu, dadka inuu wax weydiiyo oo dadka cilmigana inuu weydiiyo. Asagoo haduuna aqoon iyo cilmi ku filan uuna lahayn, waa inuu dadka weydiiyaa cilmigane. Maxay mas'alada diintu ka qabtaa waa inuu yidhaa. Ha, inamaa kaana yakfiihi, ninkaa waxaa ku filnaa an yatayamama, inuu gabagabaysto oo wayaxsira uu tuujiyo. Ha, maaragtay meeshii uu tuujiyo, ha, inuu tuujiya, ha, yaa maaragtay yaa oo yacsiba waa leedahay. Ha, wayacsira maarata qaar waxay leeyihin wayacsira inuu maaragtay meeshii wax daawo ah wax uu ku tuujiyo oo uu ku miro, wayacsiba good iyo calal iyo waxna uu kor kaga duubo, wayacsira inuu wax ku tuujiyo sida liin oo kaleeta, wax dhiiggaa iyo daqarkaasi joojinaya, dhiiggaa ka socdiya wax daminaya inuu ku tuujiyo, wayacsiba inuu duubo oo mara ku duubo sayna biyaha inay u gaarin ayaa ku filaa, oo kabacdina uu maaragtay gabagabaysto, uu gabagabaysto ya.
Qataluu qaatalahum Allah alaa sa'aluu id lam yaclamuu.
Ha.
Uma udhexaysa inamaa yakfiika in baa udhexaysa.
Ha, inamaa yakfiika waxaa ku filnaa.
Inta ka horeysa id lam yaclamuu qaaluu fainamaa shifaau
Cayi as-su'aal weeyaan.
السؤال.
Ha, inay weydiiyaan ninka cayi.
Ciddii marka.
Cayigu waa jaahil, daawadiisa Waa su'aal, inuu dadka wax weydiiyo, saasay wixiisa iyaga ku hagaagahaya oo wax sax uu noqonaya.
haa, waa.
Inamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filnaa ninkaasagoo aad disheen oo daqarka uu gaaray an yatayamama, inuu tayamum oo wayacsira meesha uu wax ku miir ku tuujiyo, wayacsiba uu duuba. Shaka Muusa yacsiru iyo yacsiru iyo yacsibu mid uu yira baa Muuse kala shakiyey labada eri mid. Calaa juruuxi, meeshii dhaawaciisa inuu duubo ama wax ku tuujiyo, khirqatan calaa juruuxi inuu ku maro oo ku duubo, calaa juruuxi dhaawaciisa, khirqatan good maro calal fasaleet. Uma waa leeya yamsaxu uu masaxa calayhaa maradaa dusheeda ee meesha boorta uu ku duubay dusheeda inuu ka masxo, oo wayaqsilaya saa'ira jasadi, jirka intiisa kale oo fayowna uu markaa uu maydho, uu dhaqo, biyihii uu mariyo. Taasaa ku filnay intay dili lahaayeen oo u baasbixnaa way dilay, allaha laaye. Ha, inkaan Allah ku riday maxay oo jaahil ah ee ninka oo cilmi aanan lahayn ee ugu fadwooday. Xadiidkuna saxiix wey. Xadaثna waale Nasr ibnu Caasim Alanطaakiyu xadaثna Moxamed ibnu Shucayb akhbaranii Awsaaci inahu waale balagahu can Caطaa ibni Abi Rabaax annahu samica Cabdullahi ibna Cabaas qaala wuxuu yidhi: asaaba rajulan, nin waxaa ku dhacay maanta jurxun dhaawac fii cahdi rasuul, rasuulka Ilaahi zamankiisa, waqti nololeedkiisii, sal Allahu alayh wasalam. Uma ixtarama, ninkii uu ixtiraamay, uu janaabow. Fa umira, waxaa la amray dadkii la socda markuu su'aal weydiiyey, biliqtisaali, inuu maydho oo uu qabaysto. Faاqtasala, uu qabaystay, famaata, uu dhintay. Fabalaqa daalika, arrintaas waxay soo gaadhay rasuul lah sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: qataluuhu, way dileen ninka, qatalahum Allah, allaha laaye dhammaantoode. Alam yakun, meena arrintu ahayn oo maaragtay ku habbooneen shifaa'ul cayn, qofka jaahilka ah daawadiisu, xalkiisu as-su'aal weeyaan, dadka inuu wax weydiiya, dadka cilmiga leh inuu weydiiya ahayd, ayagoo cilmi lahayn ayaa ninkii u fadwoodeen oo ninkii ay dileen, allaha laaye. Baabu fitr, xadiidkaasna saxiix weeyaan, ibnu Maaja iyaa soo saaray, waa xadiis oo maan saxiixa wey. Baabu fi tayamum, mutayamim waaneen yajidu helay almaa, markuu tayamumay kabacdi biyo helahaya, bacdamaa yusallii, markuu tukaday kabacdi, fi lwaqti, isla waqtigii oo aan dhammaanin ayuu biyo helay, isagoo goor uu salaadii tukaday maaragtay waqtigiina weli uu dhammaanin, maaragtay waqti uuna bixin ayuu biyo helay. Xaalkiisa muxuu noqonayaa? Famaa xukmu, Xadaanaa Maxamed ibnu Isxaaq Asabiibiy akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Naafic can Leyth ibnu Sacdi can Bakri ibni Sawdin can Cataa ibni Yasaar can Abi Saciid Alkhudri qaala Abu Saciid wuxuu kharaja waa baxay rajulaani, laba nin baa israacay, fii safari, safar u baxay, faxadarat salaa, salaadii baa u gashay, walaysa ma ahani macahumaa labada nin ma oona maa-un, biyo ma sidanin ay ku weysaystaan. Fatayamamaa, way tayamumeen, saciidan tayiban, carro oo nadiif oo daahira ayay ku tayamumeen. Fasallayaa, way tukadeen. Uma wajadaa, way heleen labadii nin, almaaa, biyo heleen, fii waqti, isla waqtigii oo aan bixin ayay biyo heleen. Fa acaada axadumaa, midkood uu soo celiyey, asalaat, salaadii uu soo celiyey oo soo qalleeyey oo soo celiyey, iyo walwuduu'a, weysadii, labadaba uu soo celiyey. Walam yucid ilaakharu, kii labaad salaadiina ma soo celinin, weysadiina ma soo celinin. Uma atayaa rasuulahi, way u wada yimaadeen sal alay wasalam, fadakara, labadoodu wixii sameeyeen bay nabigu uga sheekeeyeen sal alay wasalam. Dalika, arrinkan ayaa lahu nabigu u sheegay sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi liladii kii lam yucid aanan soo celinin: asabta sunna, sida sharciga ee sunnada iyaad waafaqday. Ha kii aan salaadiisa aan soo qalleen markuu biyo helay wuxuu yidhi xaqii baad waafaqday. Wa ajzaa salaatuka, salaadaadiina way kuu ansaxday, way kuu gudday. Wa qaala liladii kiina wuxuu u yidhi tawada'a, weysaysay oo wa acaada, soo celiya salaada, laka alajru maratayni, laba jeer baa ajar leeyahay. Salaadii horena ajir waa sax oo way kuu jirtaa, tan labaadna waa sunni iyo ziyaado oo way kuu jirtaa, labaduba laba ajir baa adiguna heshay. Laakiinse muxuu ka hormariyey? Kii aan salaada soo celinin, ha oo sunnadii baad asiibtay, una sidii xaqa ayaad adu asiibtay. Kana uu dadaalay ee maanta laba ajir buu helay. Marka lagama qaadanayo kan labada ajir helay kii kale inuu ka fadli baday oo ka ajir baday lagama qaadanayo, lagama faa'iidaysanayo. Labadaa dadaaloo uu sameeyey unbuu laba ajir loogu xisaabay. Qofka labada waa u bannaan, haddaa rabtidna waa soo celin kartaa oo xadiidka ayaa daliishanaysaa. Adoo tayamumay isa daqiiqada ka bacdi haddaad biyo heshay, salaada haddaa aad tukatay waa soo celinaysaa, laakiin tii horena way kuu jirtaa hadda, baatil ma aha oo aad tayamumka aad ku tukatay, tan labaadna way kuu jirtaa. Ha haddaa rabtidna ma soo celinaysa, tii horaad ku gaabsanaysaa oo tayamum ayaad ku ekaanaysaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi waqayru maantay keyrkibay ibnu Naafic mahiir waanay yarwiih waanay can Leyth can Cumayrata ibnu Abi waa leeyahay Naajibata waa leedahay can Bakri waa leeyahay ibnu Sawaadin can Cataa ibni Yasaar can Nabi sal alay wasalam, saasuu ahaa riwaayadiisa. Qaala Abu Daawuud wuxuu wadikru Abi Saciid Alkhudri fi hada alxadiisi laysa bimaxfuusin, maaragtayn mid la xifdiyey ma ahu le, laakiin xadiisku waa saxiix riwaayadan ayada wahuwa mursalun ayuu leeyahay, laakiin xadiisku waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan xadiiskan isaga. Baabu waa leedahay fi lqusli, qabayskii uu u baabe, liljumcati, jumcada owgeed loo qabaysto oo loo maydhado maalinta jumcada. Xadatanaa Abu Tawba Alrabiiciyu ibnu Naafic akhbaranaa Mucaawiya can Yaxya akhbaranaa Abu Salamata ibnu waa leenahay Cabdiraxmaan ana Abaa Hureyra akhbarahu waa leenahay ana Cumar ibnu Khadaab baynamaa waqti huwa asagu waa leenahay Cumar ibnu Khadaab yakhdubu yowma aljumcati, maalin jumca uu khudba uu akhrinayo oo dad khudba uu jeedinayo maalin jumca ah ee tahay. Id dakhala rajulu, nin baa masaajidka soo galay sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi, faqaala Cumar wuxuu yidhi: Ataxtabisuuna, ma ka xabaasamteen, ma ka soo daahdeen cani salaad, salaadda maxaad uga soo daahdeen? Faqaala rajulu wuxuu yidhi: maa huwa, ma ahani, ilaa an samictu, inaan maqla mooy, annidaa'a. Ha waaba ilooba, waaba mashquulsanaa oo iskama marheenin oo aadaankii unbaba isoo kiciyey, aadaankii markaan maqlay yaa soo cararay. Fatawada'tu, waa weysaystay markaa aadaankii maqlay unbaan maaragtay weysaystoo soo cararay, intaa weysaystay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: walwuduu'u aynan, ma adoo saa u soo daahay oo khudbadii iyo wixigii ka soo daahay miyaad haddana leeda ma soo qabaysanine, weysun baan iyaan ku imid oo maalin jumcaha ee tahay, waa uu soo weysaystay, ma soo qubaysanin, maa soo maydhanin miya oo jumcadii umaa soo qabaysanin? Adoo soo daahay baa leeda weyse keli baa iyaan soo weysaystay, ma soo maydhanin, ma soo qabaysanin, jumcadii uma soo qabaysanin miyaa Cumar, miyaa miyahow leedahay iyuu Cumar ku yidhi. Awalam tasmacuu, miyaanaa maqal rasuulka sal alay wasalam, miyaanaa ka maqal rasuulka sal alay wasalam yaquulu soo leh: idaa ataa axadukum, midkiin hadduu imaanayo, aljumcata, jumcada uu tagahayo oo uu soo xaadirayo, falyaqtasil, waa waajib ficilka waa ficil amar wujuub uu faa'iideynayaa, ha soo maydha, ha soo qabaysta maalinta jumcada. Nabiga oona oo manaa maqal, seebaa qubaysta aan jumcada aad u soo xaadiraysaan oo aad u imaanaysaan idinkoona soo maydhani? Inaad soo maydhataan ayay ahayd, idinkoo soo maydhanin see u imaanaysaan? Laakiin khudbad uxigaani ka kac weeye ma orani inaa waqti hore la imaado iyaa loo baahayo. Khudbada neefgeeda qof sadaqaysuu la mid noqonaya qofka saacadda koobaa soo xaadir. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab can Maalik Can Safwaan ibni Sulaym can Cataa ibni Yasaar can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana Rasul lah sal alay wasalam. Xadiiskaas waa saxiix iyo Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaq caleyh iyaa soo saaray. Xadaثna baale Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Qacnab can Malik can Safwaan ibnu Sulaym can Cataa ibnu Yasaar can Abi Saciid Alkhudri ana Rasul sal alay wasalam qaala lahu wuxuu quslu yowma aljumcati waajibun, waa waajib weeyaan, calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo qaangaaray oo masaajidka imaanaya inuu soo maydho oo soo qabaysto maalinta jumcada waajib bay ku tahay. Waajibkaas makii lagu dambaayo farducaynka miya mise waa waajib oo sunno mu'akad ah weeyaan? Waxaa loo badanya kii lagu dambaabaya inuuna ahayn maaragtay oo sunno mu'akada uu yahay waajibkan meesha lagu sheegayo oo xadiidka lagu sheegayo, oo uuna ahayn farducayn, uuna ahayn farducayn, oo axaadiis kale ayaanu ka faa'iidaysanayn iyo kii hadday aan soo marray. Waa saxiix wey xadiidka asagana. Xadaثana baan Yaziid ibnu Khaalid Alramaniyu akhbarana baan Mufadal yani baan ibnu Fadaalata can Cayaash ibnu Cabaas can Bukeer can Naafic can Ibni Cumar can Xafsat can Nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yihi: calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo qaangaara oo biyo baxay oo biyihii lagu dhalihaya ay ka yimaadeen, minidu ay ka timaadna, rawaaxu maaragtay ila aljumcati inuu aado oo u kallaho ila aljumcati, jumcada inuu aado, weliba inuu lugeeyo. Hadduu masaajidka u dhow intuu baabuur qaadan lahaa wax uu kori lahaa ayaa u fadli badan inuu lug ku aado masaajid. Rawaaxu tagitaan ila almasjidi, masaajidka inuu aado ayaa korkiisa ah. Wa calaa kulli man raaxa, qof kasta oo masaajidka soo aadana, ila aljumcati, jumcada soo aadana, alquslu, qabeys iyo maydhasho ayaa looga baahan yahay, inuu soo maydhado oo soo qabaysto ayaa korkiisa. Rag ahaaya iyo dumar ahaaya, maanta wixii masaajidka soo aaday waa inay soo maydhadaan oo soo qubaystaan. Xadiisun saxiixu bana akhrajum Nisaa'i baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leedahay Yaziid ibnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Mawhib Alramliyu Alhamdaaniyu xa wa xadatanaa baa le Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alxaraaniyu qaala xadatanaa Muxamed ibnu Maslama xa wa xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil xadatanaa Xamaad, wahada xadiidu Muxamed ibnu Maslama can Muxamed ibnu Isxaaq can Muxamed ibnu Ibraahim can Abi Salamata ibnu Cabdiraxmaan. Qaala Abu Daawuud: qaala Yaziid wa Cabdilcasiis fii xadiidihima can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan wa Abi Umaamata ibnu Sahli can Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hureyra qaala, wadajir waxay u yidhaahdeen radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Rasuul lah sal alayh wasalam: man iqtasala, qofkii soo qabaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcada soo maydhada oo soo qabaysta oo walabisa soo xidho min axsani siyaabihi, dharkiisa ka ugu qaalisan, ka ugu qurux badan, ugu nadiifsan, ugu qurux badan ku soo libisto intuu soo qabaysado, wa masa soo marsado, min iibin, baraafuuna iyo cadira soo marsada, isa soo udgiya, isa soo carfiya, in kaana cindahu, hadduu iibkaa iyo baraafuunkaa uu helaayo soo isticmaala madiina waaneene, hadduu agtiisa uu yahay, uma ataa tago aljumcata, jumcada soo xaadira, oo falam yataqada aan ka titillaabsanin acnaaqa annaasi, dadka qoorahooda, yani qoortooda, maaragtay luqmahooda, garbahooda aan ka titillaabsanin, uma sallaa tukado maa kataba Allahu, waa taxiyatu lmasjidi, wixii Ilaahay u qoray tukado intuuna fadhiisan, maaragtay lahu asagu Alla uu qoray, uma ansata, haddana dheg raaraciyo, idaa kharaja, markuu soo baxa imaamu, imaamkiisu markuu masaajidka soo galay, ilaa inuu imaamka ka soo hormaraan la rabaa ee shib yiraa oo aan hadlin, aan dhaqaaqan oo hoos u foorarsado oo khudbada dhegeysta, xataa yafruqa min salaati, ilamaa salaada uu ka faaruqo, salaadii khudbada ka dambaysay, kaanad waxay u ahaanaysaa kafaaratan, kafaara gud, limaa baynahumaa, limaa baynaha, maalinta ayada iyo wa bayna jumcatii allatii qabla jumcada, ayada iyo jumcadii ka horreysay intii u dhexaysay wixii dunuub oo ka dhacay oo saqaa'ira ama saqaa'irka kabaa'ir wala jiro iyaa maaragtay dambi dhaaf iyo kafaaro gud ayay u noqonaysaa. Ama inta badan waxa weeyaan waxa salaada iyo xajka iyo soonka iyo jumcada iyo lagu dhaafay waa dunuubta saqaa'irta. Maxaa yeele aayadda Qur-aanka odhanaysa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad ka fogaataan dunuubta kabaa'irta waa idiin dambi dhaafaynaa sayi'aadkii. Iyo xadiiskii ahaan jiray: asalawaatu alkhamsa, aljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ila ramadaan mukafaraatun limaa baynahuna majtuniba alkabaa'ir. Haddii kabaa'irta laga fogaado. Ema axaadiista dhehaysa ka yoomi walada ummigu, hadduu xajiyo oo fisqi iyo laqwi iyo waxba la imaano, maanta hooyada dhasho oo kaluu ku laabanaya, waa waxa laga tirtirahayo oo laga dhaqayo waa salaad, waa dunuubta saqaa'irta weeyaan. Intaas hadda xadiidkan uu noo tiriyo waa in lasoo wada maraa oo la wada fuliyaa qofka jumcada soo xaadiraya, ilaa afar shay, shan shay weeyaan. Waqaala wuxuu yaquulu wuxuu Abu Hureyra leeyahay iyo waziyaadatu 3 ayaami, 4 taab oo 3 beri oo dheeraada iyaa loogu dari oo maaragtay 10 beri baa looga dhigayaa.
Inta kale Ilaahay baa ugu deeqay. Wayaquulu, wuxuu odhanaya: ina alxasanatu xasanaat bicashri amhaaliha, waa 10 jibbaar weeye, halkii xasanaadba 10 baa loogu sarrifaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: xadiidu Moxamed ibnu Maslama atamu iyo ataamnimo badan, walam yadkur Xamaad kalaami Abi Hurayra, Abi Hurayra ma sheegi kalaamkiisa. Xadiidkaasina waa xadiid oo darajadiisu ee xasaneed, qaala saxiix ayaba gaarsiiyaanba. Xadaثana Moxamed ibnu Maslama Almuraadiyu xadaثana Ibnu Wahab can Camri waale ibnu Xaaris ana Saciid baale ibnu Abi Hilaal wa Bukeer baa leenahay ibnu Cabdillaahi ibnu Ashajin xadaثanaa waale can Bakri waale ibnu Munkadir can Camrin baa leenahay. Camar waxaa laga wariyey ibnu Sulaym Azuraaqiyu can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid Alkhudri can abihi ana rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yihi: alquslu yowma aljumca, maalinta jumcada maydhashadeeda, qabaysashadeeda, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaar ah, mafiiro iyo wasiwaaku, inuu cadaydo maalinta jumcada, inuu soo qabaysto, soo maydho, haddana uu cadaydo, wayamusa uu soo taabto min adiibi, baraafuunka iyo diibka gurigiisa waxa ka yaal, maa qudira lahu, wixii loo qadaray oo uu awoodo, walow ka xaaskiisa allah ka yeelo baraafuun ku eg, ilaa rag iyo dumarku way kala leeyihiine. Mafiir waa leedahay maa qudira lahu ilaa waa lianna Bukeera lam yadkur, ma sheegin, yani dunuubtiisii waa la dhaafaya wey. Wa qaala wuxuu yihi fi iibi, iib buu yihi riwaayadiisa, walow min iibi mar'ati, xaaskiisa maaragtay iibkeeda waa Allah ka ayadoo isticmaalaysee soo isticmaalay, dembigiisa waa la dhaafaya, ajir oo xasanaana ayaa laga siinaya. Waana muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiiskaa soo saaray oo waa saxiix weeyaan. Xadatanaa, waxaa soo saaray xadiiskan Muxamed baa ibn Xaatim Aljariiriyu Aljaraa'iyu. Xadatanaa waa Ibnu Mubaarak can Ilawsaaciyi xadathanii waa leeya Xasan ibnu Cadiyat xadathanii waa leeya Abulashcas Asancaaniyu xadathanii Aws ibnu Aws Athaqafiyu samictu rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka waan maqlay: man iqtasala yowma aljumcati, qofkii soo qabaysa, man iqtasala yowma aljumcati, man iqtasala, qofkii maydho, ra'sahu, madaxiisa, yowma aljumcati weeya, yaa meesha ku jirtee, madaxiisa dhaqa. Carabta waagii hore madaxooda xaraar iyo waxbay marinhayeen, xeer iyo oo ma dhaqi jirin, jirka kale bay ka qabaysan jiray haddayna janaabo qabin. Man qasala, qofkii dhaqa oo maydho si gaar ahaadee, yowma jumcati, maalinta jumcada madaxiisa dhaqo, waqtasala, oogada kalena ka qabaysto, tuma bakara, soo jarmaado oo soo kallaha, oo waqti kale waa leenahay isa soo kallahiyo, kallahaad ku soo dadaalo, waqti hore saacadda koobaad iyo masaajidkiisa soo xaadiriya, wamashaa, soo socdo oo aan wax soo raacin oo soo lugeeya, oo walam yarkab, aan wax soo fuulin, oo wadanaa u dhowaado min alimaami, imaamka u dhowaado, oo fastamaca, dhegaysto imaamka, dhegaysta khudbadiisa, oo wax kale aan ku mashquulin, khayr bu Allah ka yeelay, dikri iyo kitaab Qur'aan uu akhriyey iyo tasbiix iyo xataa wax khayr iska dhaaf, wax kale oo maalaayacni hadal kale iyo aanan ku mashquulin khudbadaa mooyaane dhegaysigeeda, walam yalqa wax laqwi oo maalaayacni, xataa qof uu aamusiinayo oo dad hadlaya uu yahay, war aamusa, khudbadii baa socotna aad waa meesha keliya oo adoo macruuf farahaya dembi uu kaa soo gaaray. Macruufna waad faraysaa oo maaragtay munkar baad reebaysaa, haddana waad dambaabaysaa. Oo walam yalqa laqwi iyo maalaayacni aanan la imaanin, kaana lahu, waxay u ahaanaysaa, bikulli khatwatin, tillaabo kastoo uu soo tillaabsaday, camalu sanatin, ajru siyaamiha wa qiyaamiha, hal sane ajirkeedii, soonkeedii iyo qiyaamkeedii, salaatuleyl loo taagnaa hal sane uu soo samaynayay ayuu halkaa maalin ku helayaa, ajirkeeda ayuu halkaa maalin ku helayaa. Oo waxa weeyaan xadiiskaas kana waa xadiis saxiix oo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja ee soo ee qalinka ku wada duugeen oo saxiix weeyaan, oo saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeye. Xadaثna Qutayba waala ibnu Saciid xadaثna Leyth can Khaalid ibnu Yaziid can Saciid ibn Abi Hilaal can Cubaadata ibnu can Aws Athaqafiy can Rasul lah sal alay wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yihi: man qasala ra'sahu, madaxiisa qofkii dhaqo oo maydho, yooma jumcati, maalinta jumcada si gaar ahaanee madaxiisa u dhaqa, timihiisa, oo waqtasala, oogada kalena ka soo qabaysta oo soo maydhana, uma saaqa naxwo xadiidkii hore, xadiidka macnaa weeyaan, iyay ka midaysan yihiin xagga macnaha, iska wada raacsan yihiin, saasuu usoo gaabsay. Xadiisu saxiix weeyaan. Xadatanaa waa leenay Ibnu Caqiil wa Muxamed ibnu Salama Almisraaniyu qaala waxayna xadatanaa Ibnu Wahb qaala Ibnu Abi Caqiil akhbaranii waala Usaama, yacni Ibnu Abi Yaziid, can Camrin ibnu Shucayb can abiihi can Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas can inabi sal sl annahu nabigu qaala wuxuu: man iqtasala, qofkii qabaysta, yowma aljumcati, wamasa, soo isticmaalo, soo marsada, min qiibi imraatihi, xaaskiisa baraafuunkeedii cadirteeda, in kaana lahaa, hadduu ayada guriga u yaal oo asaga uu haysan, oo walabisa, soo xidho, min saalixi hiyaabihi, Dharkiisa ka ugu wanaagsan. Uma lam yataqada, aan ka titillaabsanin, riqaaba naas, dadka qoortooda iyo garbahooda, oo maaragtay walam yalqu laqwina aan ku hadlin cinda almawcidati, wacdiga intuu socday, khudbada ee socday, kaana waxay u ahaanaysaa khudbadaas maalintaa jumcada kafaaratan limaa baynahumaa, labadii jumco tii uu soo dhaafiyo, ta uu maalintaa joogo amaa taa uu joogiyo midda soo socda intii u dhexaysa, dembigiisa waa loo dhaafaya. Wixii dunuub oo saqaa'ir ah waa laga hoobinaya, waa laga dhaqaya. Waman laqaa, qofkii laqwi la yimaado, wataqadaa, ka tillaabsada, riqaaba naasi, dadka qoorahooda, kaana lahu duhuran, duhur bay u noqonaysaa, jumco uma noqonaysa. Haddana waxaad arkaysaa maalinta jumcada dad xag isa siinaya oo xabadkiisa saani oo telefoon ku sheekaysan oo telefoonkooda muufi ka fiirsanaya oo qosqoslaya. Dadkaas khudbo uma jirto maalintaas. Duur bay tukanayaan mooyaane, laba ragcadood oo jumco ah ma tukanhayaan. Dhexdoodii wada sheekaysanay. Khudbada waxaa la ogol yahay imaamka waa lala hadli karaa, su'aal waa la weydiin karaa imaamka. Hadduu wax qaldo waa loo toosin karaa, amaa su'aal hadda waad iloobaysaa waa la weydiin karaa, asagna dadweynaha uu la hadli karaa. Laakiin dadweynaha khudbada wada dhegaysanaya dhexdooda munkarna iskama reebi karaan, macruufna isma fari karaan, mana wada hadli karaan, mana isla salaamahayaan, mana digrinayaan, mana wardinayaan. Warkaa waa leeda, waa inay dhegaysigaan way mashquul ku noqda. Haddii kale duhur ayay u noqonaysaa, khudba uma noqonaysa. Xadiidka asagana waa xadiis oo maaragtay xasana weeyaan. Xadaثana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثana Moxamed ibn Bishri, xadaثana Zakariya, xadaثana Muscab ibn Abi Shayba can Talqa ibn Xabiib عن Camziy عن Cabd Llahi ibni Zubayr can Caaishata anaha xadathatu ana nabiy sal alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yaqtasilu kii qabaysta min arbacin, afar shay uu ka maydhan jiray oo nabigu ka qabaysan jiray. Isaga maaragtay min aljanaabati, janaabada waa daciif, laakiin carabka yaqtasilu kay qabaysta waa min arbacin, afar shay uu ka maydhan jiray iyaa tira Caaisho. Min aljanaabati, janaabada uu ka maydhan jiray, wa yowma jumcati, maalinta jumcada uu maydhan jiray, wa min alxijaamati, toobinkana uu ka maysan jiray, wa min qusli meyti, meydka dhaqitaankiisana uu ka maydhan jiray. Afartaa shay uu nabigu ayuu ka qabaysan jiray. Xadaanaa waale xadiidkan waxaa waramay Maxamuud ibnu Khaalid Addimishqiyu, akhbaranaa waale Marwaan, xadaanaa Caliyu ibnu Xuwaysh qaala waxayna sa'altu Makxuul iyaan su'aalay can hada alqowli waaleen qasala waqtasala, qasala madaxiisuu dhaqay, waqtasala uuna maydhay, oogadiisa kanuu dhaqay. Faqaala wuxuu qasala ra'sahu, madaxiisuu markii hore dhaqay, waqasala jasadahu, oogadiisana uu dhaqay. Xadiiska asagana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadaanaa baa lee Muxamed ibnu Waliid baa leene Addimishqiyu, xadaanaa Abu Masal can Saciid ibni Cabdilcaziiz can maaragtay fii qasri waqtasala, macnaheedu qasala ay ra'sahu, madaxiisuu dhaqay, waqtasala uu maydhay, oogadiisii uu dhaqay. Qaala wuxuu qaala Saciid wuxuu qasala ra'sahu, madaxiisii uu dhaqay, waqasala jasadahu, oogadiisii jirkiisiina uu dhaqay. Saasaa laga wadaa maaragtay. Xadaanaa waa leena Muxamed ibnu Maslama can Maalik can Sumiya can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra ana rasul sal alay wasalam qaala nabi wuxuu man iqtasala, qofkii soo maydhana, soo qabaysa yowma aljumca qusla janaaba, isla janaabada looga qabaysto oo kale u soo qabaysto, usoo maydhana, uma raaxa baa leena soo kallaho oo soo carraa, fakaannamaa qaraba badanata, wuxuu la ajri yahay asaga oo neef geel ah sadaqaysuu la ajri yahay. Waman raaxa, qofkii yimaada, fi saacati thaaniyati, saacadda labaad, 8da subaxnimo masaajidka yimaada maanta jumcada, fakaannamaa qaraba, waa asagoo Ilaahay ugu dhawaada oo Ilaahay darti u sadaqaystay baqarata, neef lo ah. Waman raaxa, qofkii taga oo yimaado fi saacati thalita, saacadda saddexaad, fakaannamaa waa asaga oo qaraba, Ilaahay ugu dhowaado oo u sadaqay, kabshan, neef ida aqrana oo geesa bixiya, wan geesa bixiyey. Waman oo qaangaara. Waman raaxa, qofkii tago, fi saacati raabicati, saacadda afraad masaajidka yimaado maalinta jumcada, fakaannamaa qaraba, waa asagoo Ilaahay ugu dhowaaday dajaajatan, digaag, diiq, dajaajo u sadaqaystay. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad masaajidka yimaada, 11, 11-ka, saacadda shanaad, fakaannamaa qaraba beyda, xabad ukun ah oo bayda ah asagoo sadaqaystay ayuu la mid yahay, la ajriya. Faidaa kharaja imaamu, imaamka hadduu mar soo baxa meeshuu khudbada ku diyaarinaya uu ka soo baxa oo masaajidka uu soo galo, xadarat ilmalaa'ikata, malaa'igtii albaabka taagneed ee wax qoraysay oo dadka xaadirinaysay, darajada u kala qoraysay, imaamkii la soo galaya, la soo xaroonaya malaa'igta. Yastamicuuna dikra, ay oo dikriga dhegaysanaya ayay imaamka soo galahayaan, way soo xaroonahayaan. Marka imaamka in laga hormarmo, in laga dibdhaca ma aha oo uu kaa soo hormarmo maalinta jumcada. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk, wa sala Allah wasalam cala nabiyina.